Waxaan ka cabanayaa anigoo ubadka arkaysaan hooyadooda oo saddexdaa qof ee baarleyska ay yihiin. Hadday yihiinna saddexdaasi mid wuxuu jiraa, inantaasi waxay jirtaa 26 sannadood, intaaba waan hayey. Inankaa kale wuxuu jiraa 17 sannadood. Inankaa kale wuxuu jiraa 16 sannadood. Intaaba waan haystay. Meel tuulaa baan ku haystay. Tuulaha yar waxaa la idhaahdaa Ina Bare, waxaa xukuma Saba Wanaag. Ilaahay baa mahadleh, dee waanu iska nimcaysnay, waananu iska haysanay, Ilaahay baana keena, alxamdulilah. Halkan waxaa keenay dhibaato iyo dhib baa keentay aan magaaladan u keenay Hargeysa. Waxaa dhibtaa aan ka cabanaya waxa weeyaan, bac baan qotay biyo ah, waa layga aasay. Waxaa iga aasaya guddoomiyaha Saba Wanaag. Waxaa la yidhaahdaa guddoomiyaha Saba Wanaag, waxaa la yidhaahdaa Cabdilaahi Aadan. Waxaa ii adeegsaday Cabdilaahi Aadan Ibraahim Ismaaciil Nuur ayaa ii adeegsaday oo anigaa magaalada keenay. Dee waa aragtaan, wax idinka qarsoonoo dee dhibtu ma qarsoono, waa la arkaa. Waxaan ka cabanayaa oo kale guddidiisa oo la kaalisha oo la kaalisa dal iyo dabadba. Waxaan u sheegayaa dhibtaasi inay haysato. Waxaan doonayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi inuu maanta si fiican wax iigu qabto, inuu dadkaa iga qabto, inuu dadkaa gacan bira wax kaga qabto, in si lixaadle oo xoogle wax la igu qabto, in maanta dhibaato ay haysato la iga qabto ayaan rabaa. Waxaan doonayaa oo kale, aabbahood waa la xidhay, wuu xidhan yahay, wuxuu ku xidhan yahay jeelkan Hargeysa, xeradaasuu ku xidhan yahay, saldhiguu ku xidhan yahay. Saldhiggaa wuxuu ku xidhan yahay Ina Mooge. Mar waa la qabto, katiinad baa lagu jiiday. Marka xigtee kale waxaa lagu sameeyey cadaadin baa lagu sameeyey. 10 habeen buu xidhan yahay. Waxaan doonayaa in laiga soo gaadho dadka. Dhibtaasaan qabaa, waxaan qarsanaya maaha, waxay qarsoon maaha. Barkadoodu way jajaban yihiin. Barkadan waa awoodan ku qota malihi. Bacdii biyaan bicdaasaan qotay, biyaan bacaan ku riday, biyaa ii galay. Waxaa lay wada aasaysaa, meeshu waa danguud, danguudna halkaa ma gaadho. Danta guudna de ama Somaliland baan waxbaan ku leeyahay. Waxa weeyaan waa layga aasayaa bacdaa. Awoodna waa lay sheegtay, Cabdilaahi Aadan baa awood ii sheegtay iyo inta hoos timaada. Madaxweynaha Muuse Biixi iga soo gaadho. Tuulahaasaan alaa dowladi meelay ku shaqo leedahay ma garanayo, meel wax laga maamulo ma garanayo, meel laga hadlo ma garanayo. Dadkaa dhibaataysanaa baan haystaa. Waxaan doonayaa dal iyo dabadba maanta in wax lay qabto, in dadkaa hoos loo eego, in si cadaalada wax laygu qabto, in madaxweynaha in layga soo gaadho ninkaa degmada Sabawanaag haysta ee markana aabahood katiinada ku jiiday, aqalinta ku xidhay katiinada ku jiiday, marna saldhigaa keenay Ina Mooge uu maanta ku xidhan yahay, uu xidhan yahay. Saddexdaaba isagaa qaada, waxba qaadi karaan oo awoodba ma lihi. Waxaan doonaya dadkaa in layga soo gaadho sida ugu dhaqsaa badan leh. Waxna dadkaa dee saaka waa aragtaana, ninkii soo caawinaya isagay jirtaa, ee wax baxsanaya, kii aan wax baxsanaynay dee isagay jirtaa. Waxaan doonayaa wuxuu yidhi akoon ba u furan, akoon ii furani ma jiro, cidaan u cawdaa ma jirto aan Ilaahay ahayn. Saddexdaa cagaala een halkaa ku haysto, afartii curi, afarna way ii soconayaan, afartaana waa layga dilayaa. Waxaan doonayaa in sida dhaqsaa u dhaqsaa badan la in soo gaadho oo madaxweynaha Maxamed Muuse Biixi Cabdi iga soo gaadho dadkaa ayaan ka codsanaya. Aad iyo aad baan ayaan u codsanaya iyo jananka bilayskuba.
Waxaan ka codsanayaa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Dabagale. Waxaan ka codsanaya dowladdeeda si degdeg inay iga soo gaadhaan dadkan dhibaatada lagu haya, gaar ahaan annaga markay tahay. Waxaan ka soo barakacnay magaalada laydhaa Ina Bare. Waxaa naga soo barkiciyey dad baa naga soo barkiciyey. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha Sabawanaag, waxaa laydhaa Cabdilaahi Aadan. Waxaan isku haynaa bacbiyood.
Waa bacbiyood. Waxaas waxa ka dhacaya, waxa u xidhan aabbahay, wuxuu u xidhayay 10 cisho, waxaana cid ka soo warantaa ma hayno. Waxaanu ku xidhayay saldhigan ina moogay. Waxaan ka codsanaya ina isaga wax laga qabto. Dadkaana wuxuu ku xidhay aabbahay cadaalad darro. Waa bacbiyood. Wax kaloo galabsan ma jirto. Bacdaa biyaar weeyaan. Annagana dadka waxay la caawinayay, waxay kale waan ka qaadan, waxay waxna siinayba.
Dadka arkaysaane baaralayska ah, magaalada yarayna baranaydhaa baa lagu hayay. Haddii lagu hayayna dad baa kasoo barakiciyey. Masiibada u weynina waxay ka dhacday bac yar ay qoteen. Haddii ay qoteenna waxa ka dambeeya ninka Sabawanaag haysta, guddi kusheeg tuulaayna Barre xukunta. Haddii Ilaahay laga helo oo Ibraahim Ismaaciil u horeeyo, waxa weeyaan ninkii dhalayna saldhigga yarayna moogaa lagu xidhay. Haddii lagu xidhayna waxaa la 3 milyan bacdaa yar uu qotay baa layidhi ganaax, waa lagu ganaaxayaa, kama talisid meesha, annaga ka talinee, 3 milyan oo lacaga keen baa layidhi. 3 milyan lacagaa ku keena, kuwaasuu shal u siin lahaa hadduu helayo. Halkan waxaan leeyahay madaxweynaha Muuse Cabdi Xildiid, waxaan doonayaa in dadkaa laga soo gaadho, dadkaa dhibaataysan oo ku xigo jananka bilaysku, uu ku xigo maxay hayteen dowladda Somaliland ay ku xigto, mid kastaba ha noqotee. Waxaanu hoos joognaa calanka Somaliland. Dowladdaa sharafta, dadkaa baarleyska guryahoodii laga soo barakiciyey een awood lahayn, Ilaahay baa awood leh, ee bacdii biyaa laga aasayo, waagi beryaba loo hanjabayo, ee jirdilka lagu hayo dadkaa baarleyska ee hunguri lagu dilaya, ladhi ankooya in furan ankoo Ilaahay ma koo aadan ma aanu furnayn. Geed galoolay la hoos joogtaa, jidhfahay u karisaa hadday doonto yaa ama xoogeeda u garaacdaaba. Waxa weeyaan waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland inay naga soo gaadho dadka oo ay ka soo gaadho addoontaa ka dul barooranaysa. Ilaahay uma waayin caafimaad, Ilaahay baa caafimaadka bixiya. Waa taa lacaynkaa ka dhigay baarlaaskaasi ay haysataa, waa 26 jir, 17 jir, 16 jir. Yaa maayarka maxay hayde, mid walba dowladda ka tirsanba waan u baahanay, baahidiisa waan u baahanay. Ilaahay baan baahan, Ilaahay waa mabaahde, waan u baahanay dowladda dhammaan inay dalkaa. Rabbi baa qusumka bixiya, Ilaahay baa qusumka bixiya, laakiin handada la handadayo ee la dilayo ee la jirdalayo ee odayga miskiinka ee muwaadilka ahaa ee dalka u soo halgamay, ee intuu soo halgamay waxaan ku ruquntaasi maqan tahay, ee taa dhuux maqan tahay, isku naga soo gaadho oo ummadda Nebi Maxamed naga soo gaadho. Ninkii Ilaahay dartii wax u siinaya ee ku caawinaya ee wax u qabanaya, way u furantay, way u furantay, way u baahan tahay. Ilaahay baan baahan, way u baahan tahay. Dadkaa waan u baahanay. Soomaali Maxamed nina kama dhergsanin.
Iminka waxaan dhex joogaa Hargeysa. Dadka dowladda iyo dadka muslimiinta ah kaleba gebigooduba waa muslimiine. Wixii nala soo xidhiidhayaa, lambarkaygu waa 4278627. Lambarkaygu Roode Cabdilaahi Cali ayaa soo baxaysa.